Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo dhowaan laga diiday inuu u duulo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa ka badbaaday shirqool sumcadiisii ay ku dhiman lahayd oo lala rabay. Madaxweyne Shariif oo ah hogaamiye saameyn ballaaran leh, sidoo kalena lagu tiri dadka ugu dhow ee Soomaaliya hoggaankeeda kusoo laaban kara, ayaa dowladda Kenya iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya waxay u soo jeedeen inuu diyaarad militari ka raaco magaalada Nairobi ee xarunta Kenya, taasoo toos u tagaysa magaalada Kismaayo. Inkastoo ay magaalada Kismaayo saaran tahay xanibaad ay kusoo rogtay dowladda Soomaaliya, ayaa haddana Kismaayo waxaa si maalinle ah u taga diyaarado dagaal oo ka baxa Nairobi iyo kuwa UN-ta oo aysan waajib ahayn in ay Muqdisho soo maraan ama Kismaayo laga celiyo. Shabakadda Sirta Media ayaa xog ku heshay in mas'uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay u soo jeediyeen in uu ka baxa Nairobi islamarkaana uu qaato diyaarad military, maadaama uu yahay mas'uul xushmad leh oo dalka xil muhiim ah ka soo qabtay, sidoo kalena uu saaxiib la yahay hoggaanka dowladda Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Kenya ayaa Shariif u soo jeedisay in isaga iyo wafdigiisaba ay siin doonto diyaarad military oo ka qaada Nairobi toosna u geysa magaalada Kismaayo kana soo celisa. Balse waxaa warkaasi diiday madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif haddii uu raaci lahaa diyaarad military oo ay leedahay Kenya, waxaa lagu eedeyn lahaa in uu xiriir la leeyahay dowladda Kenya, islamarkaana uu kala shaqaynayo qabsashada deegaanada Jubbaland iyo ka guulgaaridda muranka badda. Waxay geliyeen waqti dheer iyo maskax in madaxweynaha ay ku qanciyaan socdaalkiisa Kismaayo in uu ku tago diyaarad military oo ay leedahay dowladda Kenya, laakiin kuma guulaysan hadafkooda, ayuu yidhi xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo la hadlay warbaahinta. Ma cadda in xubnaha ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya ay soo jeedintan sameeyey in ay is ogaayeen. Waxaa macquul ah in Kenya danteedu ay tahay Shariif in ay geyso Kismaayo si uu uga qayb gala caleemasaarka Axmed Madoobe, halka dowladda Soomaaliya danteedu ay tahay in ay sumcadda ka disho. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu dambeyn u hoggaansamay ajandaha iyo cadaadiska dalka Kenya ee ahaa in wadahadal kasta oo labada dhinac ah ay qayb muhiim ah ka noqoto muranka badda. Kulan oo ay dowladda Kenya u soo martay Midowga Afrika iyo guddoomiyaheeda Cabdifataax Al-Siisi ayaa xalay magaalada New York xarunta Qaramada Midoobay ku dhex maray madaxweynayaasha Farmaajo iyo Kenyatta, iyagoo ka wada hadlay muranka badda, xiriirka labada dal iyo arrimaha gobolka. Ilo ku sugan magaalada New York ee shirka Jamciyadda Qaramada Midoobay ayaa xaqiijiyey in Kenya ay maalmahan raadinaysay la kulanka wafdiga Soomaalida, laakiin Muqdisho ayaa shardi ka dhigtay in ajandaha laga saara arrinta muranka badda, taasi oo sida muuqata Kenya ay ku guulaysatay oo ajandaha kiiska badda waxa uu qayb ka ahaa kulanka ama arrimihii looga hadlay miiska. In ajandayaasha wadahadalka labada dal uu qayb ka noqdo muranka badda waa guul ay gaartay Kenya. Waxaa kaloo dhici karta in Nairobi ay xalay Farmaajo kala hadashay codsi cusub oo toddobaadkan u dirtay maxkamadda ICJ oo ah in mar kale dib loo dhigo dhagaysiga dacwadda oo ballantu ahayd 4 November. Kenyaanka ayaa waxa ay qabaan in wakhtigu ku yar yahay. Maxkamadda ICJ ayaa dib u dhigtay dhagaysigii lagu waday bishan Sebtembar, haddana waxaa laga yaabaa in mar kale dib loo sii dhigo. Dhinaca kale, bogga Villa Soomaaliya ayaa daawacay in la isku raacay in xiriirkii ka dhexeeyay Soomaaliya iyo Kenya lagu soo celiyo heerkii uu taagnaa bishii Febraayo ee sanadkan, lana qaado tallaabooyin diblomaasiyadeed oo lagu dhisayo kalsoonida labada dal iyo shacabka. In la sameeyo guddi isku dhaf ah oo ka kooban labada dhinac, kuwaasi oo ka shaqaynaya kamira dhalinta is-afgaradka haatan la gaaray. In kiiska badda go'aankiisa loo daayo maxkamadda cadaaladda adduunka, taas oo la isku waafaqay sida hadalka loo dhigay. In laga dhowrsado wax walba oo keeni kara in ay sii kala fogaadaan shucuubta gobolka, dadaalana la isugu geeyay sidii loogu adkaan lahaa kooxaha argagixisada. Askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo Muqdisho laga qaaday ayaa laga dejiyey degmada Baardheere ee gobolka Gedo, kuwaas oo hordhac u ah ciidamo kale oo ay dowladda damacsan tahay in ay ku daadgurayso gobolka Gedo. Ciidamada laga dejiyey Baardheere ayaa tira ahaan gaaraya 300 oo askari, sida ay ogaatay shabakadda Sirta Media, waxayna saraakiisha hogaaminaysa sheegeen in ay hordhac u yihiin ciidamo kale oo lagu daabulayo gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, kuwaas oo lagu wada in maalmahana soo aadan ay gaaraan halkaasi. Ciidamadan ayaa qayb ka ah qorshe ay dowladda ku doonayso in ay guud ahaan ku wada qabsato gobolka Gedo, kadibna u gudubto Jubbada Dhexe si ay Axmed Madoobe ugu soo reebto keliya dhowr degmo oo ka tirsan Jubbada Hoose. Tallaabadan dowladda federaalka ee ciidamada ugu dejinaysa Baardheere ayaa ku soo aadaysa iyadoo wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye uu u yeeray guddoomiyaha gobolka Gedo Maxamed Maxamuud Maxamed iyo saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya ee ka howlgala gobolka Gedo. Qaar ka mid ah xubnahaasi ay u yeertay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho sida aan xogta ku helnay, waxaana lagala hadlay xubnihii soo gaaray Muqdisho fulinta go'aano ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya iyo xafiiska madaxtooyada, kuwaas oo la rabay in ay ka dhaqan galaan gobolka Gedo. Shabakadda Sirta Media ayaa ogaatay in go'aanadaasi ay ku jiraan qodobadani. 1, in guddoomiyaha gobolka uu ku dhawaaqo xilka qaadis lagu sameeyo guddoomiyaasha 4 degmo oo kale ah Luuq, Doolow, Ceelwaaq iyo Baardheere, kuwaas oo ah degmooyinka aad looga taageero Axmed Madoobe kana tirsan gobolka Gedo. 2, in taliyaal cusub iyo guddoomiyaha gobolka ay hogaamiyaan Howlgal ka bilaaban doona Gedo oo lagu imaan doono ilaa Jubbooyinka, waxaana lagu wareejin doonaa ciidamo cusub oo tababar ka soo baxay iyo saanad military. Saddex, iyo in aysan fulin kana amar qaadan Axmed Madoobe, balse ay fuliyaan amarada ka soo baxa madaxtooyada Soomaaliya si loo badbaadiyo dalka. Wafdigan ayaa la filayaa in ay deg deg ugu laabtaan Gedo, islamarkaana ay dhaqan geliyaan heshiisyo iyo amaro ka soo baxay madaxtooyada oo dagaal culus kula jirta madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Lama oga sida ay u dhaqangeli doonaan arrimahan, balse waxaa la filayaa in mas'uuliyiintan ay wajahaan caqabado badan oo saameyn ballaaran ku yeelan karta deegaankaasi. Imise dhacdo oo kale ayaan u baahannahay si aan u barano qofka rasmiga ah ee uu yahay Farmaajo? Farmaajo waxa uuna siiyey tusaale iyo fursad kasta oo aan ku ogaan karno wejigiisa dhabta ah iyo in uu waddankan halis ku yahay. Waxa uu sameeyey wax aan madaxweyne Soomaaliyeed weligiis ku fakirin, waxaase yaab leh in weli dadka qaar ay taageersan yihiin. Bahdilkii iyo dhacdadii foosha xumeed uu kula kacay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxa ay ahayd gaf weyn oo ay tahay in uu xilka ku waayo. Wuxuu xorriyaddii socdaal ka qaaday madaxweyne Soomaaliyeed oo dalkan u soo qabtay wax xitaa 10% ka mid ah uusan isaga weligii u qaban. Farmaajo kuma xadgudbin oo keliya madaxweyne Soomaaliyeed oo ixtiraam iyo sharaf mudan, wuxuuse karaamada ka qaaday kuna abaal dhacay ninkii soo gacan qabtay, siyaasadda ku soo daray isaga oo aan cidno aqoon, Soomaaliya keenay ee xil u dhiibay, ka sokow Allah subxaana wa tacaala ninkii u horseeday kursigan uu maanta ku fadhiyo. Haddaan Farmaajo ugu qiildayi lahayn in gafkii shalay uu ahaa mid qura ama wax uusan isaga wax ka ogeen, waxaa taas u diidaya xadgudubyadii hore ee tirada badnaa oo ay ugu dambaysay xayiraaddii socdaal ee uu saaray shacabka Jubbaland. Farmaajo isaga oo doonaya in uu awood u sheegtay Jubbaland si la mid ah Hirshabeelle iyo Galmudug ayuu xayiraad socdaal saaray Kismaayo. Ma rabo inaan difaaca Axmed Madoobe, balse yaa xayiraadaasi ay saaran tahay? Axmed Madoobe xilligii uu doona ayuu u duuli karaa Nairobi, balse dadka dhiban ee go'aanka Farmaajo uu ciqaabayo waa shacabka. Taas ka hor, Farmaajo waxaa ku maqan nolosha 17 qofood oo shacab Soomaaliyeed ah oo amarkiisa loogu xasuuqay magaalada Baydhabo iyo dhaawac ku dhowaad 30 kale, isaga oo awood u sheeganaya islamarkaana doonaya qof isaga ka amar qaata madaxweyne looga dhigo Koonfur Galbeed ayaa si bareer ah amarkiisa loogu dilay shacabkii doonaya in ay doortaan qofkii ay rabeen. Taas ka sii hor, Farmaajo waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee muwaadin Soomaaliyeed u gacangeliya cadow arxan daran, kadib markii Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax u gacangeliyey Itoobiya, isagoo baxsid ka ahaa waxaa lagu haystayna ay ahayd keliya u dirirka gobonnimada gobollada Soomaali Galbeed oo Itoobiyaanku ay haystaan. Taas ka sii hor, Farmaajo waxa uu amray in la weeraro oo lasoo xiro siyaasi ka aragti duwan kadib markii ciidankiisa ay gurigiisa ku beegsadeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur, halkaas oo ay dhowr wiil oo ilaaladiisa ka mid ah ku dileen isagiina soo xireen. Waxa uu sidaa u sameeyey keliya in Cabdiraxmaan Cabdishakuur muujiyey aragti uusan Farmaajo jeclaysan. Dhacdooyinkan aan soo xusay waa qaar ka mid ah keliya tobanaan xadgudub oo Farmaajo uu sameeyey, waase ka badan yihiin intaasi. 2 sano iyo bar oo uu xukunka hayo Farmaajo waxaa sii ballaaranaya awooddii Al-Shabaab oo gaartay heer ay Muqdisho sida dowladda oo kale canshuur uga qaadaan. Waxaa batay qaraxyadii iyo dilalkii ay fulin jireen. Shacabkii Muqdisho waxaa laga xiray waddo kasta oo nolosha ayaa lagu ciqaabay. Ciidamadii dowladda Shabeellooyinka waxaa ku ugaarsanaya Al-Shabaab jidkii Muqdisho iyo Jowhar ee maalinkii uu xilka qabtay baabuur lagu safri jiray waxaa hadda xirtay Al-Shabaab oo maalin kasta ku laayay mas'uuliyiinta iyo shacabka. Maalinkii Farmaajo la doortay waxaa kursiga ku wareejiyey laba madaxweyne oo ka soo jeeda Muqdisho oo lahaa awood ciidan, mid shacab iyo mid dhaqaale oo ay xukunka uga haysan kareen. Waxayse kursiga ugu kaceen in la ilaaliyo sharciga iyo dastuurka dalka si ay dhabo cusub oo dimuqraadi ah ugu jeexaan dalka. Farmaajo kursi uu wareejiyey iska daayay, xitaa wuxuu xamili la'yahay aragtida isaga ka soo horjeeda. Mana muuqatay inuu kursigan si sharci ah ugu kici doono haddii laga adkaada inta ka horaysana inuu Soomaaliya dib u celiyo mooye lagama sugayo inuu horey u dhaqaajiyo. Farmaajo waa halis u baahan in si degdeg ah looga badbaadiyo Soomaaliya. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda wararka ee Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordha waxaad ka heli kartaa shabakadda Sirta Media.